Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ku tuso si yaroo kooban qaabka reinvestment lagu sameeyo Tag Market. Haddii aad doonaysid inaad akoonkaaga hore lacag kale ku kordhisid, markaas qaabkaad markaas ugu kordhin lahayd. Intaana bilaabin muuqaalka, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalo badan aan kasoo duubay barnaamijka Tag Market. Waxaad kasoo daawan karta markaas YouTube-kayga Abshir Jexgel. YouTube-kayga waa kan, waxaa ku qoran Abshir Jexgel baa ku qoran. Saddexda muuqaal ee ugu dambeeyey aan ka diyaariyay barnaamijkan markaas waa saddexdan weeye. Okay, marka saddexdan ugu dambeeya baa si fiican insha Allah usoo daawan doontaa. Waxaad si fiican u fahmaysaa barnaamijka Xfusion iyo Tag Market waxay yihiin iyo qaabka markaas ay iskula shaqeynayaan. Sidoo kale bonuskii 24 x ahaa waxaa ka hadhay isagana markaas inta bisha ka hadhay, bisha sideedaad kowdeeda ayuu markaas dhici doonaa. Haddii aynu markaas u gudagallo muuqaalkeenii Tag Marketkaaga, markaad dashboardkiisa sidan usoo geshid, halkan waxaad ka arki doontaa markaas my wallet balances baa ku qoran, my wallet iyo deposit baa ku qoran. Markaad doonaysid lacagoo kale inaad kusoo shubtid, deposit baa marka hore lagu soo shubaya lacagta. Okay, deposit baa soo dhahaysaa, waa inay lacagtu barta kugu jirtaa. Marka waxaan doonaya inagu markaas inaynu akoonkaygan hadda aan lacag kale aanu kusii kordhiyo. Kadibna waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay deposit. Waa inuu lacagta barta kusoo shubnaa. Okay, waa depositka caadiga qof kasta markuu doonayo inuu furto barnaamijka halkuu lacagta kaga soo shubay. Kadibna waxaad taabanaysaa other. Okay, kadibna meeshan baa lacagta gelinaysaa. Anigu markaa 130 baan gelinayaa. Next dheh. Kadibna halkan waxaa kugu soo baxaya markaad payment methods kala duwan. Anigu cryptan isticmaalaya, waa ta ii fudud. Submit baan dhahayaa. Kadibna waxaan sameynaya markaas USDT soma Tether, meesha ku qoran tahay Tether, USDT na ugu dambeyso ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad halkana ka dooranaysaa meesha B ku qoran tahay BSC BEP20. Kadibna hoos baad u baxaysaa, submit. Already markaad aan taabtayba, anoon submit ba dhihin, waxaa ii soo baxay meesha markaasaan lacagta ku shubay. Okay, kadibna halkan baan copy garanaya amba mobilkan kale kaga soo shubayaa, kan baan sawiranaya anigu. Laakiin adigu haddaad doonaysa inaad aad qaadatid kan oo isla mobilkan oo kale aad kaga soo shubaysid, de adresska lacagta lagu soo shubaya waa kaa, kaasaad qaadanaysaa. Copy gareey hadda. Okay, lacagta kusoo shubaysana waa tan, 130 soo maaha, 130.2 ayaa soo diraysaa. Yacni ha ka tegin jajabka, jajabka ha ka tegin, si lacagtaad rabtid oo buuri markaas ay kuu timaado. Markaanu kuma copy garanaya, 14 minute baan haystaa in adresskan ii shaqeeyo. Already mobile kale ayaan lacagta kaga soo shubay. Waad aragtaan in markiiba uu aqbalay oo dhahay payment successfully. Already lacagta way soo gaadhay. Hadda saaba aad aragtay, already lacagta way kusoo gaadhay. Marka waxaa iska tegeysaa cancel baa dhahaysaa, waxaana iska xidhaysaa, iska xidh. Kadibna refresh ku samee pageka. Refresh micnaha waa sidaas weeye. Amba waxaad sameynaysaa intood qeybta ku noqotay saddexda dhibcood baad dhahaysaa dashboard, dib u taabanaysaa amba meel kale amba dashboardkaaga. Kadib waxaad arkaysaa in lacagtii soo gashay, 130-kii wayna soo galay. Marka waxaba waan wareejinaya, waxaan ku wareejinaya markaas akoonkaygii MT5 ka ahaa ee ii shaqeynayay. Marka waxaan tegayaa meeshan saddexdii xariijimood baa ku noqonayaa menuda. Kadibna waxaan kasii tegayaa, kadibna waxaan ka tegayaa meesha ku qorantay copy x. Waxaan doonayaa hadda inaan ka faa'iidaysto 24 x kaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. La soco insha Allah. Kadibna maxaan kasii tegaynaa? Waxaan ka tegaynaa meesha labada sawir ka muuqdaan. Waxaad tegaysaa markaas strategy, meesha strategy halkan ha isku taabanay, strategy tag. Kadibna hoos u bax. Hoos markaad u baxdid, waa kan akoonka rabo inaan lacagta dib ugu daro. Okay, waxaan tegaya markaas deposit. Haddan taabanaya depositka. Kadibna meeshan baan markaa lacagta gelinaya. Lacagta ugu yar lagu soo deposit garan karo waa $10, laakiin anigu waxaan rabaa 130 maca jajabka iga soo raacay bentoni, intaasaa rabaa. Deposit baan dhahayaa. Wuxuu igu dhahay markaas failed buu igu dhahay. Mar kalean ku celinayaa wixii aan raaciyey weeye. Marka waxaan sameyneynaa 15, 15 raaci, deposit dheh. Already hadda waan ku guuleysanay. Continue dheh. Waxaad aragtaan markaas in lacagtii markaas igu soo dartantay. Halkan black 250 ma noqotay. Sidoo kale balancegii wuxuu noqday 6000.
Saad aragtaanbaba. Okay, markaas saaxiib, qaabkaasa markaas lacagta loogu reinvestment gareeya oo dib markaas loogu shubaa. Ya reinvestmentga yar barta ka muuqda waxa weeye waa lacagtan aniga faa'iidada ee imika $14-ka ah inaan dhaho igu sii shaqeey oo ay noqoto markaas compounding ay noqoto, inuu faa'iidadii dib igu sii shaqeeyo meesha laga taabto. Marka anigu ma rabi. 250.15 soo ma waxaad ku dhufataa 24, maxaa soo baxay? 6000 3.6, soo ma? Haddii markaas aad kala jirtid balancegayga aan ka rabay marka hore ee 24 x ii sameynayo ee ahayd 6003.6 ahayd iyo balancekan hadda taagan oo ah 6014.65, markaad kala geysid waxaa kusoo baxay $11 baa kusoo baxaysa. Waana faa'iidada markaas ii taagan aniga ee igu jirta MT5 keyga hadda. Markaas saa la socda, insha Allah, saaxiibayaal. Markaas saaxiibayaal, qaabkaas ayaa lacagta loogu soo shubtaa.